Raila Amolo Odinga ayaa isaga horta wuxuu aaminsan yahay in maaragtay cudurkan coronavirus uu insha Allah mar dhow bixi doono oo dib loogu noqon doono maaragtay arrimaha siyaasadda dalka. Sidoo kale waxaad moodaa hadeertan in aad loo hadalhayo siyaasadda dalka, sababtoo ah Raila Odinga ayaa wuxuu ku nuxnuxsaday in William Ruto uu weli maaragtay qaraar iyo maaragtay naceebka uu hayo ayaa wuxuu ku salaysan yahay heshiiskii uu la galay madaxweynaha. Marka maadaama hadeertan uu maaragtay William Ruto iyo xulafadiisa ay maaragtay dareensan yihiin in laga qaadi rabo xisbiga Jubilee, sababta maalin dhaweed ayay ahayd dabcan, okay, waa kaas shaashaday saaran tahay "When the Reggae Stopped". Sawirkaas waxaan u maleynayaa waxaa la qaaday xilligii maaragtay Bomas of Kenya lagu sugnaa oo BBI da uu Mzee Yuusuf Xaaji soo bandhigaya. Marka Raila Odinga ayaa wuxuu leeyahay waxaad moodaa hadeertan inuu soo dhexgalay arrimahaas, arrimaha maaragtay siyaasadda Jubilee. Uu leeyahay Ruto ma rabo in maaragtay wax ay kala socdaan. Hadalkiisa ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli maaragtay qofka u xil saaran diiwaangelinta xisbiyada dalka ayaa wuxuu yidhi magacyada maalin dhaweed loo soo gudbiyey oo dadka maaragtay national maaragtay management committee-ga ama guddiga maaragtay maareynta xisbiga Jubilee, si sharciyeysan ayaa magacyahaas laygu keenay, hab sharciyeysanna ayaa loo soo maray. Marka waxaad moodaa taasi ayaa haddana dharbeexe u geysanaysa William Ruto oo ku doodayay in dad maaragtay tuuga ah oo maaragtay conmanyaal ah ayaa waxay isku dayeen in ay isbeddel ku sameeyaan xisbiga maaragtay talada hayo oo Jubilee. Dadka madaxweynaha taageerayo ama dhinaca Kieleweke markii loo fiiriyo, iyaguna waxay leeyihiin dadkan magacyadooda aan bedelnay ayaa iyaga dowladda ama meelo kale ayaa shaqa laga siiyay. Dabcan gabar Soomaaliyeed baa ku jirta oo Fatma Shukri la yidhaahdo. Marka calaa kulli xaal waxaad moodaa wargeysyada sida halka hadalka siday u dhigayin ayaa waxaa moodaa inay tahay William Ruto in ay kasii fakanayso ama inuu maaragtay wuxuu kasii taraaraxaya meelihii go'aamaha looga gaari jiray xisbiga Jubilee.
Xisbiga si guud markaan fiirino, xisbiga Jubilee William Ruto in laga saaray waxaad moodaa waa wax iska cad oo lagana saari rabo. Waxaa tusaale kugu filan toddobaadkii lasoo dhaafay xisbiga Jubilee xoghayihiisa Raphael Tuju iyo sidoo kaleeta David Murathe oo horey u ahaa gudoomiyaha xisbiga, ilaa haddana la aaminsan yahay inuu weli yahay, uusan waxba ka jirin iscasilaadii uu sameeyey. Hadallada la isu tuurtuuraya markaan fiirino oo kii aan shalayta halkan ku hayno Francis Atwoli oo kaleeto, gudoomiyaha ururka COTU oo shaqaalaha wadanka aan fiirino, ka Raila la fiiriyo, system dheer oo isku xiran oo Ruto loogu tashaday ayaad moodaa inuu muuqdo. Maxay tahay colaadda intaa la Ruto loo qaado?
Oo kale horta waxaa weeyaan waxay ku salaysan tahay habka uu ku-xigeenka madaxweynaha ula dhaqanayo madaxweynaha. Runtii dadka intooda badan ay waxay aaminsan yihiin inuu yahay qof ku amartaagleo madaxweynaha, inuu yahay qof maaragta aan ictiraaf iyo wanaag aan u qabin madaxweynaha, yacni qof weli maaragtay laga rabay in uu ku kalsoonaado aniga madaxweyne ku-xigeen baan ahay, xilligii la soo gaari doono inaan maaragtay si fiican maaragtay hamiyadeeda siyaasadeed oo ku aadan inaan guriga madaxtaha xilligii la gaaro unbaan maaragtay cidyaha si fiican ula soo bixi doona.
Madaxweyne noqdo.
Marka dadka intooda badan waxay u arkaan in uu yahay qof aan maaragtay daacad u ahayn madaxweynaha dalka. Marka that's why aad arkaysid xitaa dadka maaragtay garabka wax madaxweynaha ayaa waxay dhahaan haddii daacad ay ka tahay inuu madaxweynaha daacad u yahay, markii meelo la iskugu yimaado xildhibaanada isaga taageersan markay madaxweynaha si walba u caayaan, wax walba ay ku sameeyaan, markuu isaga soo istaago ma canaanto, wixiisa kale unbuu iska wataa. Marka waxyaabahaas camal ayaa horta inta badan la isku haystaa.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa dabka kala dhex dhigay oo isku diray ama khilaafkoodu ka bilowday iskacanqaadkii madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Raila.
Aad iyo aad.
Laakiin Markaan fiirino qorshahan BBI intii ay bilaabatay ilaa iyo hadda, labada dhinac ay kala taageersan, labada mas-uul say u kala hadlayaan, soo lama dhihi karo labadoodaba banaanka arrinta ka yihiin, dad kaleeta ayaa dabka shidaya? Markaan fiirino hadallada Murkomen, marka aan fiirino hadallada uu ku hadlayo Moses Kuria, marka aan fiirino hadallada uu Francis Atwoli ku hadlayo Raila lef soo dabka waa la shidaya iyagu.
Horta shayna siyaasadda dalkan Kenya ayaa waxay tahay inta badan labada shakhsi waxaa laga yaabaa in aysan waxba isu qabin oo maaragtay xitaa ay isla qoslaayeen oo marmar ay meel ku wada kulmaan. Dhibka dadka keeno waa dadka iyaga hoos yimaado, waa dadka gacanyaaraha u ah, waa dadka garabka u ah, waa dadka ay maaragtay isku xulafada yihiin. Pointka laakiin ay meesha maaragtay ka dhalanaya ayaa wuxuu yahay, inta badan haddana waxaa la aaminsan yahay, war hebel iyo hebel, haa, maanta waxaan rabnaa bal dhinacaas waxoogaa inaad taabatid, bal aan fiirino jawaabta iyo xaaladda siday noqon doonto. Marka dhibka in ay dad kale wadaan waa macquul oo maaragtay danahooday ku wataan, laakiin at the end of the day waxaa weeyaan waxyaabaha lagu kala tagaayo ama labadan shakhsi ay u kala tagayaan ayaa waxay yihiin waxyaabo salka ku hayo dantooda labadooda. Maaragtay dantooda markay isderderto unbaa maaragtay dhibka noocan meesha ka dilaaca.
Uu ka dilaacaya.
Haddii aan taasi ka gudubno, madaxweynaha dalka shalay wuxuu sheegay in dadka maaragtay iska dhibaataysan in toos maaragtay wax loo siin doono ama wax loogu dari doono. Marka waxaad moodaa ha cash for need dhibaataas wargeyska The Daily Nation. Sidoo kale maaragtay shaqaalaha caafimaadka ama ha kalkaalayaasha ama dhakhaatiirta ayagana maaragtay wax la siiyo, inkastoo maaragtay miisaaniyadda ay tahay maaragtay mid waxoogaa yara ciriiri ah. Marka mujtamaca Kenyaanka ayaa baraha bulshada shalay dhan ayaa waxaa la iska weydiinayay bal habka loogu diri doono lacagahan, habka loo ogaaday in intaas oo family Nairobi ay yihiin family maaragtay qoysas oo Danyar ah.
danyara.
Sidee lagu ogaaday lacagaha loo diri doono tolow?
Halkee la marin doonaa?
May halkee la marin doonaa? Sidoo kale meeqaa loo diri doonaa? Marka waxaad moodaa xitaa wasiirka beeraha Peter Munya ayaa isagana yidhi hadda wixii ka dambeeyo wax food donation, yani cunto raashin dad la siinayo lama arki doono, sababtoo ah raashinkaas 50% wuxuu ku ekaadaa jeebabka maaragtay dadka u xil saaran. Marka hadda wixii ka dambeeyo toosba reeraha maaragtay loo gaarsiin doona, inkastoo isagana uusan sheegin Qaabka iyo lacagta intay dhan tahay.
loo gaarsiin qaabka.
Marka baraha bulshada ayaa waxaa la isku hayaa maaragtay isgaarsiinta ugu caansan laga isticmaalo dalkan waa Safaricom. Ma laga yaabaa in maaragtay M-Pesa dadka wax lagu soo shubo, because that is the only way, jid kale ma laha. Oo macquul maba dhihi, maba noqon karto qof aad ku tiraahdo raashin faraha kaama saaray inaad shilimaad aad u dhiibtay aad tiraahdo bar hoo shiineyo Cabdi gaarsii. Waxaa weeye macquul ma aha. Marka baraha bulshada waxaa lagu lahaa haddii ay Safaricom noqoto, for example ahaan, dadka maaragtay loo dan leeyahay in wax la gaarsiiyo aad bay maaragtay dantooda u yar tahay. Waxaaba laga yaabaa 80% in ay deen ku leeyihiin Safaricom, waxaan la yidhahdo Fuliza.
Safaricom.
Marka ma waxaa laga yaabaa in maaragtay dowladda ay haddana ka codsato Safaricom dib inay u dhigto, yacni waxyaabo badan. Laakiin koley tan iyo maalmaha fooda nagu soo hayo ayaa la ogaan doonaa qorshaha u dejisan dowladda sidii maaragtay ee dadka wax u gaarsiin lahayd, because macquul ma noqon karto in madaxweynaha uu shacabka soo hor istaago iyadoo aan jirin wax diyaar oo la qorsheeyey ama wax dartan maaragtay qorshadeeda la wado.
Waayahay, bedelka Safaricom dowladdu waxaa caan bixisay T-Kash. T-Kash baa shirkadda telecom oo dowladda iska leedahay. Waxaa jira qorshe sida M-Pesa oo kale oo T-Kash la yidhaahdo oo lacagaha la isugu diro ama la gashado lacagaha. Marka Kaasaa soo caanbixisay dowladdu si ay
Bal waa arki doonaa, waa arki doonaa.
Waayahay. Maxaa inoo haray Kenya?
Walaahi koley arrinta ugu weyn oo inoo hartay ayaa waxay tahay, sidoo kale madaxweynaha ayaa wuxuu ka hadlay in lacago fara badan loo fidin doono dadka da-doodu tagtay ama dadka howlgabay. Waxaa lagu qiyaasay lacag dhan 8.5 billion oo shilinka Kenya. Sidoo kale waxaa loo qondeeyay dadka maaragtay naafada ah ilaa lacag dhan 500 oo milyan. Marka koley hadda shacabka waxay aada maaragtay ay ugu dhegataagayin sidii dowladda ay u fulin lahayd lacagahan iyo dadka sidii lacagahan loo gaarsiin lahaa.